Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Akhbaar biljumla ayaan idinkaga hayaa, isla markaana waxyaabaha aad u xiisa badan ayaan idinkugu soo koobi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Roma waxay doonaysaa mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Roma waqtigan waxaa maamulaya Jose Mourinho. Baryahan waa ku kacsantahay odagu, waad aragteeno, marba casaan la siinayo, banaanka ayuu ka baxay, derbiga isagoo gacanta ka taagay aad maqlaysaayo, war saasaa la yeelo, saasaa xidiga isagoo derbiga ka maamulaya. Ninka waa laga qeyliyay. Markaa wuxuu doonayaa wiilka Loftus-Cheek oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana wiilkaa buu doonaya, xitaa Tottenham Winks ayuu ka doonayaa. Corriere dello Sport baa warkaa qoraysa, isla markaana tilmaamaysa Chelsea Tottenham buu u dhici doonaa, isla markaana labadaa ayuu kasoo qaadi doonaayo. Lacab qadaxo weerara garab xitaa ciyaari karaya iyo weliba lacab qadaxo burburiya ayay labaduba kaliyiin, isla markaana naadiga kubadda cagta Roma ayaa la geen karayaa baa leeyahay, waa suuragal. Haddii sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Tottenham waxaa la keenay ninkii Antonio Conte ahaa. Waxaad ogtihiin inuu yahay macalin cajiib, isla markaana kelmadiisu kelmaday tahay, wuxuu ku yidhaahdo isagu waa nin aada ugu waalan inuu ka dhabeeyo. Markay timaado haddaad isku dhacdaanna waa Allah ku aruuriyo, way adag tahay isagoo kale inaad ka guulaysatid marka laego. Waa macalimiinta markaasi haddii ay isku dhacaan iyo isaga maamul, warbaahinta buu imaanaya, waxba ma qarinayo. Xalay tole saas baa isugu dhacnay, saxan baa aniga laigu soo tuuray, waa wada cashinayna, cashadii waa lagu heshiin wa macnaha wuxuu doonaba isku sheegayayo. Waa nin markaasi haddaad isku dhacdaan waa Allah ku aruuriya adigu. Markaa Conte hadda wuxuu doonaya wiilka la yihahdo Brozovic, kooxda kubadda cagta Inter buu ku maamulayay. Shabakada markaa TMW waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Tottenham in ay doonayso wiilkaasi Brozovic, Atletico Madrid baana doontay, isla markaana wiilkaasi lala xiriirinaya. Waan arki doonaa markaasi nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaas Atletico hadday la tartami karayso Tottenham oo Conte wadata. Marka laba macalin oo macalimiin difaaco waan arki doonaa markaas, inkastoo Totten ninkii markaasi uu ka ron yahay Conte marka laego, waa ninka waa wada xaroonaya nin Atletico. Haddaba naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United way ku daashay ninkii Paul Pogba ahaa. Maalin kasta waxaad maqlaysaa "Pogba, waan ku baryaynaa walaalo, istosi, istosi, dhaqan xumadaada waa laga daalay ninkii." Macnaha dhaqan xumadiisa wax kale maahine, isagu waxa waaye ninka heshiis saxiix waa laga laayay. Naadigu waxay isku dayday dhowr jeer si heshiis wiilka ay kaga saxiixato. Waxay isku dayday in ka badan hal jeer baa layidhi si ay ugu qanciso wiilkan markaas heshiis inay ka saxiixato. Ha, in ka badan hal jeer bay ahayd. 2019-kii bay iyadu miiska wadahadalka la fariistay, waxay doontay wiilka inay qaadato. Waxay tiri "Walaalo, wax iska bedel, istosi." Waa diiday ninkan, wuxuu yidhi "Aniga ma rabo, ma saxiixayo." Waqtigan ayay la soo gaartay kooxdu, macnaha ugu yaraan dhowr bil ayaa ka harsan marka laga hadlayo, 7 bil waxaan dhamayn macnaha iyo ka badan haddii laga yaabo inay gaartaba. Macnaha 2022-ka bisha June way ismac salaameynayaan, si xora buu kaga tegi doonaa. Waa markii labaad bay noqon doonta. Manchester United marka waa ka cadhaysan tahay, laba dalab, ugu yaraan afar dalab ayay sii gaarayaan marka la isku daro kii sanadkii hore iyo kii ka horreeyay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato baa layidhi Vlahovic. Hey, abshir, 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 abshir! Arsenal ayaa curanaysa oo candhalo way curanaysaa, maxaa yeelay wariyaha la yidhaahdo Gianluca Di Marzio wuxuu la soo sheegaya Arsenal inay xiiseynayso ninkii markaa Vlahovic ah. Arsenal idinka miisaaniyadiin 500 iyo muxuu ahaa iyo kun pound iyo 30,000 oo pound waaye aa sheegaysiine iyo 30 ko milyan see wax u wadiin? Muxuu ahaa ninkan 77 milyan baa madaxiisa dul saaran, malaha toddoba kale ma umalaynaysin, 77 milyan waay. Arteta imaqal, qiimahaas waa ninka haddii aad marka umalaynayso 7 milyan, adinka 30 milyan waay qiimihiina lahadeeno miisaaniyadiine. Marka ma la garan karayo say ku qaadan doonto Arsenal. Vlahovic ayaa markaas ay doonayaan inay qaataan oo kooxda kubadda cagta Viola buu ka tirsan yahay. Waa wiil imkaaniyaadkiisa cajiib uu markana unbelievable lagu tilmaamo. Marka masalana wiilkaasi waa wiil super, hadday helaan weerarka waa macquul, waa xamaalanaya, wiil waa jiidi karaya kooxdu. Wiilka markaasi kooxda kubadda cagta Milan ay doonayso, wiilka Hickey la yidhaahdo ayay doonaysaa baa leeyahay. Milan dabcan Hickey ayay rabaan iyagu inay soo qaataan. Shabakada markaasi Calcio waxay tilmaamaysaa marka dambeedka kooxda kubadda cagta Bologna Aaron Hickey iyagu inay doonayaan. Nadiga Bologna bay doonayaan markaas inay kasoo qaataan dambeed bidix markaasi. Malaha ninkii Theo Hernandez laga yaaba inuu baxo, ama xitaa laga yaaba keed inay ka dhigtaan, maadaama isagu yahay laacib. Marka mararka qaar haddii uu dhaawacmo, mushkilad uu la kulmo, waxay noqonaysaa kooxda mid marka mushkilad la kulmaysa marka laga hadlayo. Waa waxaa keenaya markaasi kooxda kubadda cagta Milan hadda inay raadiso laacib bedelkiisa ugu yaraan keedka u fadhin karaya marka laga hadlo. In badanna Markaasi nadigu ay mushkilad ku wajahayso haddii wiilkaa isagu dhaco. Marka Hickey bay doonayaan Bologna ka tirsan, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan wiilkaas, isla markaana waxay ku bedelan doonaan ninka Theo Hernandez. Waa dambeed bidix, imkaaniyaad dabcan Bologna buu ciyaaraya, waad garanaysaa. Marka waa laacib suuragal oo markaas aan sahlanayno. Hore bay isugu dayeen ninkan, isla markaana aad bay u doonayeen, laakiin ma sahlanayn oo mayan helin. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa la yidhi, mogta adiga haddaad meel joogi weydid, Barcelona meel laga istaaga la waaye. Waxaan rabnaa Marquinhos, waxaan rabnaa ninkii ahaa Verratti, waxaan rabnaa. War faraha iga qaad baa la yidhi. Barcelona waa diiday, iyadaa la xalufiyay odaygii Messi waa looga darsaday. Hadda meesha yaa joogo? Ya Verratti aan keena lahayn, wax meesha ugu haray male, kulli waa laga qaatay, xataa ilmihii kaydka akademiyadda. Hadda dad baa la joojin layahay. Mbappe ku waashi waa Madrid. Waxaa leeyahay PSG waxay xiisanaysaa Kroos, waa rabaa, soo ma dhihin? Waxaad arki doontaa markaasi iyadoo markaa la xaalufiye meesha oo waxba aan looga harin, Hazardkii kaydka biraha ku boodaya xataa waxaa laga yaabaa in halkaa la geeyo. Marka PSG waxay doonaysaa ninkii Toni Kroos ahaa baa leeyahay. Shabakadda El National ayaa waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta PSG inay u arkayso wiilka qadka dhexe mid wax badan kusoo kordhin karaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Marka reer Madrid waa laydin joojin waaye, Mbappe ka leexda, waa idinka qadyaan buu idinka taagnaa sheekha, xataa sheekhii Qadar baa tabar idin waaye. Hadda marka waxaa la yidhi marka nin walba orodkiina ku tashta iyo jeebkiina. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay tallaab u qaadaysaa baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Tchouameni. Wiilka Tchouameni baa la yihahdaa, Tchouameni soo mayn. Wiilkaas Tchouameni kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United ayaa doonaysa. Markaana wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Monaco. Football Insider waxay tilmaamaysaa maadaama Pogba ha uu isagu albaabka u dhowaanayo, ninkii adeerka ahaa Pogba albaabka u dhow yahay, albaabka ninka waxa waaye inuu shubo wax yar baa ka dhiman. Oo waxaa keenaya marka Manchester United hadda inay tallaab u qaado wiilka Tchouameni la yidhaahdo, laacib Monaco, isla markaana Orland waa laacib marka xoogan cajiiba, qadka dhexena waaba ka yaabsada xulka Faransiiska markuu ciyaaraya. War waxaa la yidhi warsaan maba ahaydba, qadka dhexe xidigii lagu bedelay lama dareemin baan ku uri. Wiil macquula markaasi kooxda caawin karaya haddii ay helaan, laakiin intii oo adeerkiin soska ma joogo ma Tchouameni iska dhaafay, Benjamin haddii la keena xataa ma ogiye. Marka Manchester baa doonaysa Tchouameni, warkii ugu dambeeyay waa kaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona baan geli doona, waa israaci doonaa marka sheekadii Xavi iyo weliba Durba wuxuu dalbaday baa leeyahay. O durba Xavi maba nasanayaba, si wax u wadaa wuxuu leeyahay aniga xidiga xidiga xidigaha la keeno. Waxaa leeyahay warar hordhac oo laga qoray ayaan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay markan waxay diiradda saari doontaa bisha January ninkii Dani Olmo ahaa. Dabcan sheekadan waa soo jiitamaysay oo maaha markii ugu horreysay aad maqlaysaan. Dabcan shalay tole ilaa daraad ilaa duurnimadii ayaad maqlayseen. Isla markaana nadiga kubadda cagta ee waddanka Spain waxay u aragtaa wiilka 23 jirka mid wax badan ka garanaya nadiga markaasi bay-adda iyo weliba xitaa maadaama uu kusoo koray wax badan buu ka garanaya baa la yidhi. O khabaya waa la yidhi, macnaha de waa ahlu Maka soomaheen, way garanayaan de muxuaha dakhilkeeda. Marka de wiilku halkaa buu ku barbaaray, waa garanaya marka wax kastoo gudaha Camp Nou iyo weliba akademiyadeeda ah. 23 jir macquul oo kooxda kubadda cagta ee markaa iyadoo Barcelona waxay doonaysaa Leipzig inay kasoo qaado oo ay ku qanciso baa leeyahay. Sidoo kale Barcelona waxaa leeyahay suuqa ugu hadda soo socdaba waxay doonayaan laba xidig inay kasoo qaataan bisha January ba. Ha, Xavi wuxuu leeyahay laba xidig haddaan la ii keenin layskuma salaamaya halkaas. Ha, January ba waxaa lagu waa lagu darsan doonaa markaasi, sida hadda Dasan ay tilmaamayso qorshaha weliba shax baa laga sameeyey. Waxaa leeyahay Stegen baa goosha ku jira, Roberto waa Catalonia odag waa la hormarinaya baa la yidhi. Ninkii markaa Garcia oo ciyaaraya, BK kursiga keedka hursan. Ninka la ciyaarsiinayo wuxuu noqon doonaa Kounde oo Sevilla. Wuxuu leeyahay Kounde halayla soo gaaro, Kounde halayla soo gaaro buu leeyahay. Ninkaa la-aantii maba soconaysa sheekadu. Wuxuu leeyahay marka Kounde haddii la ii keeno, marka waa sheekadu waxay noqonaysaa mid markaa difaaca toosiya. Kounde iyo weliba markaa Garcia baa laga ciyaarsiinaya, dhinaca bidixdana Alba baa ka ciyaaraya. Qadka dhexa kusoo haray Frenkie de Jong iyo Busquets iyo Gavi ayay noqon doonaa markaasi qadka dhexe. Saas baa markaasi iyadoo loo ciyaari doonaa. Dabcan Dembele haddii la iibiyo waa ka, haddaan la iibinina waa joogi doonaa. War horta Dembele waa ka yaabana, mayla aragteen Dembele ka waran? Subxaana malik alquduus oo subxaana waaye magayir alaxwaal baa la yidhi. Maxaa yeelay waad ka yaabaysaa Dembele macalin ha macalin oo isagu marka uu joogo kooxda markaa yimid ma jiro. Marka hal macalin oo kooxda yimid ma jiro baa leeyahay. Tan intii ugu beeray Barcelona isagoo markaa jooga ma arkin, ma is arkinba. Marka uu yimaado uu leeyahay awe Koeman warse wax wada baa leeyahay. Valverde markii uu imanayay waa yimid markaas isagu kooxda markaas buu yimidba, Neymar baa lagu bedelay. Valverde waa baxay sooma, waa dhaawacnaa isagu. Markii isagu dhaawac ku maqan Quique Setien yimid.
Quique Setien markuu yimid waxaa la yidhi yaa ahayd adigu? Valverde ogaaye. War meeshaan wuxuu yidhi anaa Setien baa la yidhaha, meeshaan aan joogo. Wax yar kadib waxaad aragteen Setien oo isagu baxay kadib fadeexadii Bayer. Ninkan isagu waa dhaawacnaa marka uu imanayo Koeman, isagu ma joogin oo xaadir ma ahayn. Subxaana, waxaa leeyahay hadda waxaa yimid kooxda markaasi ninkii Bergwijn ahaa, ma is arkino. Ha, waa de Koeman markuu baxay isagu waa dhaawacnaa, ha, waa dhaawacnaa. Bergwijn markuu imanayo waa dhaawac. Hadda xaalaytoole de soo ninka xilka lagama qaadayo, ismayna arag. Marka ninka hadda waa ka tegaya kooxda, sooma Barcelona bidiisa uu noqonaya. Hadda waxaa lagu leeyahay ismay arkayaan markaasi, ha, isma arkayaan ninka markaasi Xavi Hernandez iyo ninka marka Bergwijn ahaa. Xavi Hernandez markuu yimaado, war adi intee kasoo gashay buu leeyahay, meesha aniga waxaan ku ogaayay nin Koeman la yihahde, war gadaashii ninaa iga dambeeyey waayo. Marka cajiib waayo ninkan oo lama garan karayo, subxaan Allah, waa cajiib markaasi. Hal kula Champions League buu ciyaaray, waana dhaawacnay. Marka waa ka waxaa leeyahay Sterling buu doonaya ninkaasi. Ninka wuxuu u arkaa ninka Sterling mid kaloo buuxin karaya kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona garabkeeda bidixda, waayo Neymar buu doonaya dhinacaasi, aad buuna u dareynaya in kooxda lagu soo celiyo. Laakiin waaqica hadda jira, ninka wuxuu doonaya markaasi inuu helo. Sidaas daraaddeed xalqa baan diyaarinaynaa, xalqadaasi insha Allah kulamada marka laga gudbo baan rajaynaynaayo, sababtoo ah waan isku firaaqa baan isu heli doonaa kulamo xili xalqa ilaa shan xalqadood ayaa markaasi iman doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, maadaama wararku iska badan yahin, waxyaabo badan oo ay jiraan, maadaama kulamana ay jiraan beritole. Waan arki doonaa waxyaabo aan isku dayi doono ayaa jiri doona, sida ay ugu macquulsaman u samayn doonaa. Marka shaxdan ay noqon doontaa waa daawanaysaan. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Xavi Hernandez, war wuxuu leeyahay halayla soo gaaro intan halayla soo gaaro oo wax cajiibay markaasi. Aad mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sii share gareeya meel kastoo aad joogta. Waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado. Salaam.